Maraya xalay oo meesha dul maraya way badnaayeen, laakiin hal diyaarad loo maleeyay inay tijaabo ahaan isku qarxiso meesha. Marka waa duqeyntii weli way taaganta. Cabdiraxmaan Ciran wax jawaab kama bixin. Somaliland way qarisay in duqeymahaas ay jiraan. Yar sargaal oo iga soo wacay meesha la yidhahda Hargeysa wuxuu igu dhahay maxa wax duqeey Maraykan ahayn kulaha. Maraykan ay ahaayeen. Marka maadaama Maraykanka argagixisa meesha uga shakadeen kulaha, waxaan ku eray Bulaxaar inta udhexaysay Berbera argagixisada imaanaysa maxay tahay? Midda kale wuxuu igu yidhahday ninkii abwaanka ahaa oo ka tegi jiray Somaliland wuu xiran yahay, shabaabka xirtay ee nagay.
Haddee waxay ku xireen waa la isqabsamaan lawey. Ilaa hadda dood way taagan tahay. Shabaabtu waxay dhaheen war tan annaga haddaan diin aan wadnay dee xaggaas nimankii waaweynaa imaadeen.
Hala gaarsiiye.
Kuwan waa kuwii yaryaraaba. Xaggaas kuwii waaweynaa joogaan, xaggaan tagno. Kuwan waxay dhaheen maya, halkan ayaa ka haboono tan aan Halkaan ku socoto.
Maasha halkaan ku socoto. Marka
tii baa laska hor imaaday marka.
Marka Aadan Sunna iyo raggiisana in lagu daray noqonaya marba haddii baashi.
Haddee khasab bay noqonaya.
Ya, marka iyo Gamaadiid iyo ragga dhanba.
In la xiriira noqon.
Ee noqonaysa xaaladda. Marka aaday u cakiran tahay. Dadka halkaas joogan waxay leeyihin habeen walba ma seexano. Awal dhulka Al-Shabaabka ay xukumaan habeen walba lagama seexan jirin, diyaaradaha dul wareegaya, dadku waa cabsi kala orda ku jiri jireen. Hadda dhankaana way maraysaa, maxaa la yidhahdaa, Bulaxaar iyo inta udhexaysay Berbera ayaa dadku aysan seexanayn. Marka Cabdiraxmaan Ciro duqeyntii inay jirto uu ogyahay, asagana dhula uu diyaarsado mar hore dhulkiisu isaga xaroonaya.
Waa sax.
Wax dan oo ka leeyahay dadka in la duqeeyo in kale midna malaha. Marka xaaladda Somaliland waa iska cakiran tahay, dadku way la yaaban yihiin duqeymahan durba iyadoon nimanka soo degin. Mid hadlayo oo qoraa ah wuxuu yidhahday war nimankaa meeshaas koofid yar ma imaan karto yirniyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa diyaaradaha lagu arkay inay dul heebaabaya magaalada Berbera oo habeennimadii xalay magaaladii laga seexan waayay. Haddaba diyaaradahaasi maxay yihiin? Meelaha qaar dadka qaar baa waxa ay sheegayaan in xitaa lagu arkay diyaarad drones ah oo kusoo dhacay sidii kuwii maalin aan tusin oo kale. Waan falanqeyn doonaa Habar Jeclo oo iyadana diidan in kursiga Saleebaan Maxamuud Aadan in kursigaas la dhaafiyo, ninkii lagu magacaabay Salebaan Gaal, inkastoo magaca asaga uu diidan yahay. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa magaalada Boosaaso dekadii oo weli xiran, ee shacabka intay isku diyaariyeen mudaharaad loo diiday inay soo baxaan. Iyadaan dul istaagi doonaa Puntland iyo waxyaabaha ka taagan waan falanqeyn doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii barnaamijka waxaa weyn saaxiibkay Gooni la falanqeyn doona. Gooni kusoo dhaweyna. Marka hore magaalada Berbera habeenimada xal lagama seexanin baa layidhi. Diyaaradaha lagu arkay meelaha qaar, xitaa drone soo dhacda mataqana ayaa lagu arkay. Cabsi badan baa halkaas yaa ka taagan.
Dhan waa mahadsan tahay. Horta magaalada Berbera ilaa Bulaxaar intuu dhexayso dhul aan lagaga nasanin oo ka noqday. Maalmihii lasoo dhaafay dadka qaar waxay dhaheen waan ka barakacina meeshaan, maxay noqotay furun dagaalay noqotay.
Waa run.
Diyaaradaha dul maraya xalay oo meesha dul maraya way badnaayeen, laakiin hal diyaarad loo maleeyay inay tijaabo ahaan isku qarxiso meesha. Marka waa duqeyntii weli way taaganta. Cabdiraxmaan Ciran wax jawaab kama bixin. Somaliland way qarisay in duqeymahaas ay jiraan. Yar sargaal oo iga soo wacay meesha la yidhahda Hargeysa wuxuu igu dhahay maxa wax duqeey Maraykan ahayn kulaha. Maraykan ay ahaayeen. Marka maadaama Maraykanka argagixisa meesha uga shakadeen kulaha, waxaan ku eray Bulaxaar inta udhexaysay Berbera argagixisada imaanaysa maxay tahay? Midda kale wuxuu igu yidhahday ninkii abwaanka ahaa oo ka tegi jiray Somaliland wuu xiran yahay, shabaabka xirtay ee nagay.
Haddee waxay ku xireen waa la isqabsamaan lawey. Ilaa hadda dood way taagan tahay. Shabaabtu waxay dhaheen war tan annaga haddaan diin aan wadnay dee xaggaas nimankii waaweynaa imaadeen.
Hala gaarsiiye.
Kuwan waa kuwii yaryaraaba. Xaggaas kuwii waaweynaa joogaan, xaggaan tagno. Kuwan waxay dhaheen maya, halkan ayaa ka haboono tan aan Halkaan ku socoto.
Maasha halkaan ku socoto. Marka
tii baa laska hor imaaday marka.
Marka Aadan Sunna iyo raggiisana in lagu daray noqonaya marba haddii baashi.
Haddee khasab bay noqonaya.
Ya, marka iyo Gamaadiid iyo ragga dhanba.
In la xiriira noqon.
Ee noqonaysa xaaladda. Marka aaday u cakiran tahay. Dadka halkaas joogan waxay leeyihin habeen walba ma seexano. Awal dhulka Al-Shabaabka ay xukumaan habeen walba lagama seexan jirin, diyaaradaha dul wareegaya, dadku waa cabsi kala orda ku jiri jireen. Hadda dhankaana way maraysaa, maxaa la yidhahdaa, Bulaxaar iyo inta udhexaysay Berbera ayaa dadku aysan seexanayn. Marka Cabdiraxmaan Ciro duqeyntii inay jirto uu ogyahay, asagana dhula uu diyaarsado mar hore dhulkiisu isaga xaroonaya.
Waa sax.
Wax dan oo ka leeyahay dadka in la duqeeyo in kale midna malaha. Marka xaaladda Somaliland waa iska cakiran tahay, dadku way la yaaban yihiin duqeymahan durba iyadoon nimanka soo degin. Mid hadlayo oo qoraa ah wuxuu yidhahday war nimankaa meeshaas koofid yar ma imaan karto yirniyo. Koofid yarta ayadaa cadow samaysatay adduunka dhan, maxaa la yidhahdaa, ay cadow ku leedahay. Sidaa daraaddeed meesha intay tagto iskuma aaminayso yiri.
Ko.
Marka waxaa hadalkaas mar qaarna macquul ku
Maya, dee meeshan iyaga waxay anaga dhul iyo dad baa naga joogaba. Saasay ku imaanayaanba.
Ana dada naga joogay leeyihin ha. Ninkii hadda ka hor dee wixii 100 soo sheegaya wuxuu dhahay dee 10-ka qofba laba qof aan ku leena.
Waa la abuurtaa.
Waa la abuurtaa. Marka xaaladda halkaas ka jirta aad u cakiran tahay, duqeymahana waa sii kordhayaan. Cabdiraxmaan Cirna waa aaminsan yahay.
Dadkuna waxay isweydiinayaan sababta Somaliland u qarinayso duqeymaha iyo diyaaradahan dul maray halkaas, sababta mar walba ay soo warbaahinta ula wadaageen waa lala yaabaya. Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro waxaa le hadda muddo isbuuca uu isqariyaba, banaanka uma soo baxo, ma hadlo, saxaafadda meesha way tagtaa inay wareys ka qaaday rabtaa.
Ma ogolo.
Ma ogolo, mana maba lamaba garanayo wuxuu qabanayo. Marka dadka Soomaaliyeed reer waqooyiga xaaladdu way ku adagtahay.
Kursigii Salaan Maxamuud Aadan waa la isku haystaa, oo kursigii ninkan ka degay buu yidhi, inkastoo culeys badan uu la kulmay, cadaadis badan la saaray, hadda ugu dambeyn wuxuu yidhi: "Niyow, kursigan igala wareega, muddo dheer baan soo hayay."
Ha, maya, saas waa horta Salaan Maxamuud Aadan kursigan waa run muddo ku fadhiyey siyaasadana 33 sano ka badan ku jira, oo wasiirka arrimaha gudaha ugu horreeyay Somaliland markay dhahday gooni istaagga bilowday, ninka ugu horreeyay wasiir ka noqdo oo ahaa asaga ahaa. 91-dii ilaa 93-dii wasiirka wuxuu ahaa arrimaha gudaha. Marka siyaasadda intaasu kusoo dhex jiray Salebaan Gaal. Dadkuna waxay isweydiinayaan, Habar Jeclo kursigan waa weligeeda ku fadhisay, yaa bedelaya? Oo hadda waxaa la arkaya Burco maanta iyagoo ka hadlayo, dhahayo: "War ninkaas annaga cid noo bedeshaan rabnaa, oo booska sida asaga u saarnay oo kale inaan u saarnaan rabnaa, oo mar walba dhaco oo xukuumadda isbedesho."
Asaa saarnaado un.
Asaha saarnaado, ha. Qof saasay raadinayaan. Ninkaana de markaan old waa da waa nin markaa kadib oo waxa waaye nin waxa iska afgaaban uu ahaa, laakiin waa mayal adkaa. Afgaabnida wuxuu ku dirsaday mayal adeeg. Hadduu yidhahdo waxaa ma soconayan, ma soconayan.
Soconay, ha.
Haddii maalintii ugu dambeysay wuxuu yidhi: "Xaqal ciid ma jira, iskala taga."
Iska kartay, ha.
Ciiddaa soo doonan jirta.
Ninka nin runta ku adimu ahaa.
Ha, runtuu sheegaa.
Been ma yaqaan.
Waxba kuuma qarinayo.
War kuwan Dhulbahanteen dhex fadhi maxaa, war naga baxa, waan isku dhihi jiray, ma
Wada dhihi jira, ha, naga baxa Dhulbaanta, meeshiina aad ordaha guryihiina.
Orda guryihiina aada, meesha waxaa
Naga waxa ma qariyo. Marka xaaladda halkaas ka jirta aaday u cakiran tahay. Dhulbaantaha iyo ciidanka iyo Isaaqana waa is haystaa. Waxaa la isku haystaa labadaas gari oo gaariga Cabdibilaha lasoo goosatay. Waxaa la isku haystaa maalin dhaweyta markay soo galeen, waxaa telefoona loo diray, waxaa la yihahdaa: "Gaari Cabdibile keentaan, waxaa idin siin doonaa $13,000." Nimankaa Dhulbahante ugaaryahan niman la dhaha waay. Labada gaariga markay la goosteen, labada askari ay ooga geeyeen, gaarigii waa lagala wareegay. Waxaa la yidhi: "$1000 idinka magaalada ku joogtin waa idin siina." Way diideen. Marka muran badan dhaliyeen, qayle badan, telefoona dirsadeen. Dhulbaantihii ku jiray Somaliland ay u dirsadeen, maxaa la yidhahdaa, qayldhaan. Ee nimanka intaas funulish waa naga baxeen. Hargeysa ayaga marka loo waday Hargeysa, marka la geeyey nimanka Dhulbaantay, wasiiradii, xildhibaanadii waxay la kulmeen Cabdiraxmaan Ciro, ayagoo shir ka socdayba ka baxeenba, waa xanaaqeenba. Raggaas wixii lagula soo heshiiyey hala siiya dheheen. Haddaan la siinayna de waxa kala soconaya male. Marka Somaliland Dhulbaanta hadda naga baxa u dhahaysa gaal hadda dana u bixi doonaan, sababtoo waa mar mar ka dambeysa waxyaaba adaga lagu sii adkeynayo.
Waa si adkeynaya.
Ayaa meesha ka muuqato. Midda kale, arrimahan hadda ninkan isku casilay, horta da-dii age waa ka daba imaatay, oo markaa kadib ma sii wadi karo xukunka. Cadaadis saarnaayo hadda la dhahayo Cabdiraxmaan Cira saaray ma jiro, oo ninkan uga degayo meesha ma jirto. Laakiin waa wax binafsi ah oo go-aansaday inuu iskaga tago meeshan, maadaama agekii uu soo kordhayo. Marmarka qaar ninka inuu maskaxiisa baxda dhici karta xataa, oo xataa hadalku wuu jiidaya Soomaaliya. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Beri oo Axada ayaana loo malaynaya inuu iska casilo xukunkaas, xilkaasi. Habar Jeclo oo banaanbaxyo dhigaysana waxay leeyihin: "Haddaan kursigaas annagana la siin, xaalad jahwareer ka dhici doonto." Awalba horey u cadhaysanaayeen oo kacdono badanna way wadeen.
Oran. Dhankaasi Boosaaso iyadana xaalad adag baa ka taagan. Dekadii waxay ilaa iyo hadda shacabkii inay soo banaan baxaan bay isku dayeen, maanta waa loo diiday oo guryahooda la hor istaaga, waxaa la yidhi ma dhaqaaqi kartaan.
Wallahi horta dee halkaas Boosaaso waxa ka jiro waa weli nimanka DP World haysto. DP World intay haysatana baasha ma toosayso, oo DP World meelaha kale waa laga soo saaray, laakiin Puntland qaybo badan ay ka baxday, laakiin qaybo badan weli raadi ku leedahay, contractiga kula jirtaa, maxaa la yihahdaa, dekada maamuladeeda. Waxaa jirta marka lacag qadma la dul saaray dadka ganacsatada ah oo shirkadda DP World dul saartay. Ganacsatada way diideen, 2 isbuuc ka hor ahayd. Markay diideen, waxaa la ilaa ilaa waa bixinaysaan, ayagana shaqo joojinay sameeyeen. Hadda maalinta 12aad ayaa waxaa jirto shaqo joojin, wax oo soo degayo Boosaaso aan maka baxayo midna ma jirto. Xirnaanshaha marka inuu sii socon doona u badan tahay. Siciidanina inta go-aan ma keenayo, wuxuu leeyahy DP World saxsan. Ganacsadii intay la shireen oo xiriir la sameeyeen, wax walba isku dayeen, iyo wuxuu leeyahay waxaa saaran amarka DP World la shaqeynayo. Ilaa si halkaas wax ka helaya moogta.
Waa sax.
Ganacsatada wax gooni kama heli karo. Marka xaaladda Boosaaso saasay u cakiran tahay. Soomaaliya, Puntland oo dhan iska cakiran, jahwareer weyna ka jiro, sababtoo siyaasaddan way qasan tahay. Ninkii la yidhahda Siciidani wato maanta hadlaya, wuxuu yidhahday dadkan shaqo abuur ha loo sameeyo, Puntland gaaja ka jirto, waxaasaa laleeyahay dha dadka intaa iskugu yeerno oo qaarkood seminaarada iyo hay-adaha u shaqeeyaan ee seminaarada ka qayb galaan, lacag qaataan, iska tagaa inuu yidhi. Maalinta kaleo seminaar jiro haddana soo qoraa u dhah.
Marka dadkaan annaga naftigeena dhibaa ku qabnaa dhahay, lama shaqaalaysiin kara, waana weerariyeen u dhahay. Waxaa umaleysaa marka wararkaas wax badan oo kamid ah inay jiraan oo dad simiraarada bis tagoo lacag qaataa jiro. Waxaas leeyahay marka Puntland hadda qalaasaa ka jiro, siyaasadda isrogrogeysa iyo xirnaanshaha dekada hadday sii socoto, kacdoono badanaa bilaaban doona. Saciid Cabdullahi Deni xaaladda ku adkaan doonta.